Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay maanta kitaabu laqiit. Waxaan ka soo baxnay kitaabu luqada, wixii baadida ahaa ee la qaadayay ayaan ka soo baxnay. Marka halkan waxaan ka galaynaa qof nool oo bani aadama oo la qaado oo aada meel ka hesho oo la yidhaha laqiit, bimacnaa malquud, ka ayaan meeshan ayaan ka galaynaa. Marka kitaabu laqiit waxa weeye waa faciilo bimacnaa mafcuula, waa laqiit malquud kii lasoo qaaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mambuudna waa la yidhaahdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagga sharciga waxaa la yidhahaa diflun yumbadu binaxwi shaaricin laa yucrafu lahu muddacin, yacni waa ilmo yar oo lagu tuuray jid ama wax lamid ah, sida masaajida oo kale, meelaha public ee caanka ah la dhigay, cid sheeganaysaana ayna jirin, kaas ayaa laqiidka ayaa la yidhaahdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka ilmo xitaa yar inuu tifliyan yahay shardi ma aha. Midka mumayiskee wax kala garanaya xitaa 6 jir, 7 jir, yacni dhumay oo meel jooga haddii la helo, isaga naftiisa xukunkan baa ku dureeraya. Waxaa lamida majnuunka oo dee ilmaha yaraan waxba dhaamin oo maanka Ilaahay ka qaaday, kaana labadaasiba ilan iyagu xanaanay u baahan yihiin, iyaguna ilmahan yar ee bannaanka lagu tuuray ayay la mid yihiin. Waxa uu asala kitaabkan aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii nafta nooleeya wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan nooleeyey, Suuratulmaa-ida aayadda 32. Iyo aayadda Qur-aanka ee kale ee baweyne uu yidhi: "Wafcalu lkhayra", khayrka sameeya. Arkaantiisu waa saddex: laqiid oo midka la qaadaya ah, laaqid oo qofka wax soo qaadaya, iyo laqdun, qaadidda nafteeda. Intaas ayaa laga hadli doonaa. Intana waxaan ka heli doonaa sheekh hadalkiisa ayaan ka fahmi doonaa. Marka isagoo qaadidda ka hadlaya, rukniga ugu soo horreeysay ugu hormariyey, sheekhu wuxuu yidhi: iltiqaadulmambuudi, ka la tuuray qaadidiisa. Iltiqaadulmambuudi, ka la tuuray, ilmo la yaroo la tuuray qaadidiisu, fardu kifaayatin, iska kaafin faralkeed weeye. Wa tajibu, waxaa waajibi, al ishhaadu, makhraati gelin, calayhi, isaga la makhraati geliya qaadidda, fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Ilmo yar in la qaado oo meel lagu tuuray waa fardu kifaaya, iska kaafin faralkeed. Yacni fardu kifaayaha waa wixii dadka barh hadday sameeyaan barhka kale dembigii uu ka dhacayo, sida salaada janaasada oo kale. Waa fardu kifaayo markaan leenahay waa haddii dadku kooxa yihiin oo koox wada socota, ilmo yaroo meel yaalla ay ku soo baxaan, mid iyaga ka mid a inuu qaado marka waa faral bay ku tahay, oo hadduuna midkoodna qaadin way dambaabayaan. Siyaanatan linafsi almuxtarama can ilhalaag, naftan xurmada leh ayaa halaagga loo diidayaa, saasa ayaa loo waajibiyey. Markaan leenahay waa fardu kifaaya, qof wax ka fara badan hadduu ogaado weeye. Ama hadduu qof keliyuhun wixii uu ogaaday ilmihii yaraa, markaa fardu cayn bay ku noqonaysaa inuu qaado. Hadhow hadduu doono dowladdaba ha ku wareejiye, fardu cayn ayay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo waajiba qofku markuu qaado inuu makhraati u sameeyo oo yidhaahdo: "Ilmaha maa soo qaaday ee ha la ogaado." Maxaa yeelay lianlaa yustaraqa, si aan loo addoonsanin oo uuna ilmahan addoon uga dhiganin, nasabkiisuna uuna u dhumin nasabkiisa. Maxaa yeelay xoolaha wuu ka duwan yahay. Xooluhu in la makhraati geliya waajib ma ahayn, laakiin way fiicneed, laakiin kan isaga waa waajib sida raajixa fil asaxi waa waajib. Maxaa yeelay dee nafta ayaa loo dadaalayaa iyo nasabka iyo ayaa loo dadaalayaa in si ka badan sida ilmaha oo kale ayaa loogu dadaalaya. Wa inamaa tahbutu, way un sugnaan, wilaayatu liltiqaadi, qaadidda mas-uuliyadeedu, limukallafin, qof la mashaqeeyey, waa baaliq caaqileh ayay u sugnaan, mukalafka oo xurin, oo xor ah, mukalafka oo muslimin, oo muslima, mukalafka oo cadlin, oo caadila, mukalafka oo rashiidin, oo wanaagsan ayaa unbay u sugnaanaysaa. Meeshan sheekh wuxuu inooga sheegayaa Markuu qaadidii xukunkeedii ka soo baxay oo yidhi waa fardu kifaaye uu ku soo koobay, ayaa qofka qaadaya shuruudda loo shardiyo ayuu meeshan sheekhu inoogu sheegayaayo. Qofka wilaayada, ilan waa wixii wilaaya, wilaayo weeyaan, waa mas-uuliyad. Wa inamaa tahbutu wilaayatu liltiqaadi limukalafin. Marka shuruud buu sheegay inuu qaangaadh yahay, mukalaf. Maxaa baxay? Sabigii iyo majnuunkii, qofka wax soo qaadi karaya. Inuu yahay qof oo xor ah. Waxaa baxay addoonkii, oo waxaa weeye isagu dee isagaaba mas-uul laga yahay. Waxaa shardiga inuu muslim yahay, waa haddii qofka la qaadayo uu muslim yahay weeye. Ama qofku haddii uu gaal yahay, dee gaal xitaa wuu qaadi karaa oo caadila. Shuruudiisa waxaa ka mid ah inuu caadil yahay qofku, oo xagga muuqaalkiisan qof xumaan lagu yaqaana yacni uusan ahayn ayaa shuruudii ka mid ah, si uuna ugu dhib mudanin. Haddii faasiq qof la yaqaana inuu faasiq yahay oo meelaha dhacdhaca oo dadka khamrada caba ah ama xumaanta kale lagu yaqaano, dee wuu ku dhib mudanayaa, ilmihii baa ku dhib mudanaya. Rashiid waa inuu yahay qof oo salaaxudiin iyo salaaxudunya laga helay, yacni diintiisa iyo dunyadiisu qof oo ay wanaagsan tahay. Bimacnaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa qof oo salaaxudiin wa dunya qof laga helaa rashiid la yidhaha, sidaynu soo marnay. Marka salaaxudiin waxaa noqonaya waajibaadka inuu samaynayo, kabaa'irtana uu ka fogaanayo, sakaa'irtana uuna daa'imaynin. Taa waa salaaxudiinkii. Salaaxudunyadana waa inuuna maalka daadaadinaynin oo meel xaaraama qof ku bixiya uusan ahayn. Marka rashiid qofkani waa inuu yahay. Ama qofkii rashiid aan ahayna, safiiha, dee isagayba tahay in mas-uul laga noqdo oo maxjuuru caleyhi laga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow iltaqada, hadduu soo qaado, cabdun, addoon baa soo qaaday ilmihii yaraa, bikayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la-aantiibuu ku soo qaaday, untusica, waa laga qaadi, minhu, isaga waa laga qaadi. Fa in calima, sayidkiisu hadduu ogaado, hu, ilmihii yaraa ee addoonku uu soo qaaday, oo fa aqarahu, uu ku sugo, cindahu, isaga agtiisa, uu yidhaa hay, aw iltaqada, ama marka horeba addoonku ilmaha uu soo qaado oo biidnihi, sayidka idankiisa uu ku soo qaado, fasayidu, sayidka ayaa almultaqidu, midka wax soo qaaday waa sayidka. Inuu sayidku soo qaaday ayaa laga soo qaadaya. Sheekhu dee kitaabku markuu qorayay, raxmatullaahi tacaala caleyhi, Imaamu Nawawi, xilli oo addoommo ay jireen oo lays addoonsan jiray ayay ahayd. Saa darteed in xukunkiisa la sheega had iyo jeer addoonka ayaa loo baahnaa, oo dee addoommuhu way badnaayeen, intaasoo kun kumanaan ayay gaadhayeen, oo ummado dhanbaa inta laga xog roonaaday dee futuuxaadka islaamka markii la sameynayay ayaa maaragtay ayay addoommo intoodii badnayd ayay noqdeen. Haddaba addoon hadduu soo qaado, addoon oo qini ah, allahuma salli calaa Maxamed, walow mukaatab ama mubacad, midkuu doono xitaa ha noqdo, noocyada kala duwan ee addoonka, sayidkiisa idankiisa la-aantii hadduu kusoo qaado, waa laga qaadayaa ilmihii. Maxaa yeelay liannahu wilaayatun wa tabarucun walaysa min ahlihima. Qaadidda ilmaha la qaada laba isugu jirtaa: wilaayo, yani mas-uuliyad, iyo tabaruc, samafal. Mas-uuliyad iyo samafal labada ayay isugu jirtaa, oo qofku dee kolna samafal bay u tahay, kolle waa mas-uuliyad. Labadaana midna ehel uma aha addoonku. Haddii haddaba sayidkiisii uu ogaado inuu ilmihii soo qaaday addoonkii oo uu ku sugo, uu yidhaahay, ama marka horeba sayidka idankiisa uu ku soo qaado, marka horeba sayidka ayaa ah midka wax soo qaaday, addoonkuna markaa wakiilkiisa camal naa'ib buu uga yahay xagga qaadidda iyo xagga tarbiyeynta ayuu wakiil uga yahay. Qofka markaa lala hadlayo ee shuruudihii wax walba laga eegayo sayidka yacno ayuu noqonayaa, ee addoonka ma noqonayo. Walow iltaqada, hadduu soo qaado, sabiyun, ilmo yar baa ilmo yaroo meel yaalla soo qaaday, ow faasiqun, ama mid aan diinta ku dhaqmin oo taariku salaada ayaa ilmihii soo qaaday, ow maxjuurun calayhi, mid lala sharay oo tasarufkii xoolihiisa laga joojiyey ayaa ilmihii soo qaaday, ow kaafirun, gaal baa musliman soo qaaday. Marka muslimantu wuxuu u yaallaa kaafirka. Ow kaafirun baa musliman soo qaaday, untusica, waa laga qaadayaa, minhu, kaa isaga waa laga qaadayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala. Ilmihii yaraa waxaa soo qaaday sabi, ama waxaa soo qaaday majnuunkii waala, ama faasiq, ama maxjuuru calayhi bisafahin, mid loo sharay ayaa soo qaaday, ama gaal baa soo qaaday, ilmuhuna waa muslim. Untusica, waa laga qaadayaa. Yaa ka qaadaya? Ma dadka caadiga? Maya, Xaakimka ayaa ka qaadaya. Maxaa yeelay waa liintifaa'i ahliyatihim. Intaa aan sheegnayba, sabiga, faasiqa, majnuunka, kaafirka, waa liintifaa'i ahliyatihim, ahal bayna u ahayn, yacni mas-uuliyadda ahal uma aha, marka waa laga qaadaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka allahuma salli calaa Muxamed, waa haddii xaakim jiro, xaakimkaa ka qaadaya. Laakiin hadduuna xaakim jirin oo dad kaloo caadi oo ehel oo inay ka qaadaan ay suurtagal tahayna, iyadana way ka qaadayaan, haddiina markaa meesha xaakim yacni ayna jirin. Walow isdaxama, hadday is cidhiidhiyaan, ithnaani labo, calaa akhdihi, ilmihii yaraa qaadidiisa, jacalahu alxaakimu, xaakimkaa yeelaya, cinda man yaraahu, ninkuu u arko, ninkuu ra'yeeyo, oo minhumaa labadooda ka mida, ow min gayrihimaa, ama kayrkoodba ah. Wa in sabaqa, hadduu u soo hormaro, waaxidun mid oo faltaqadahu, ilmihii uu qaado, munica al aakharu, ka kale waa loo diidi, min musaaxamatihi, inuu ku cidhiidhiyo. Wa in iltaqadaahu, ilmihii hadday qaadaan, macan isku mar, wa humaa ahlun, iyaguna ahal ay u yihiin qaadidda, falasaxu, sida qawiga, annahu shani yuqadamu, waa la hormarin, haniyun, midka oo maalqabeenka ah ayaa calaa faqiirin laga hormarin, wa cadlun, ka caadilka ah ayaa calaa mastuurin, midka cadaaladiisu asturan tahay ayaa laga hormarin. Fa in istawayaa, hadday sinmaan dhinac walba, uqrica, waa loo qori tuuri labadooda. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow isdaxama ithnaani, bal hadda dheh laba qof ayaa is cidhiidhiyey oo ilmihii qaadidiisii isku cidhiidhiyey, weli mayna qaadin. Hadda la soco, ilmihiibay soo kor istaageen, mid weliba wuxuu yidhi aniga ayaa qaadaya. Xaakimka ayaa midkuu doono u dhiibaya, cinda man yaraahu minhuma ow min gayrihima, ciddii uu ra'yeeyo oo labadooda ka mida ama labadoodaba aan ahayn ee cid kale ah ayuu maaragtay u dhiibaya. Maxaa yeelay kol haddayna weli qaadin, id laa xaqa lahumaa qabla akhdihi, inta weli ayna qaadin wax xaq ah kuma leh. Marka waxaa weeye waxaa waajib ku ah markaa qaadiga sida ilmaha u wanaagsan inuu sameeyo, oo inuu inta hadduu doono labadoodaba iska daayo, qof kale ayuu u dhiibi karaa, ilan weli wax xaqa mayna ku yeelanin oo midkoodna weli muuna qaadin. Haddaba hadduu midi usoo horeeyo oo ilmihii uu qaado oo ku dambana uu ka daba yimaado, waa loo diidayaa ka inuu ku cidhiidhiyo. Maxaa yeelay xadiidkiibaa wuxuu ahaa man sabaqa ilaa maa lam yusbaq ilayhi fa huwa axaqu bih. Ninkii u hormara waxaan looga hormarin isaga ku awleysan. Wax dadka ka wada dhexeeya, ninkii u hormara isagoon looga hormarin isagaa ku awleysan. Xadiidka ayaan raacaynaa. Haddii haddaba isku mar ay qaadaan, labadoodabana ehel ay u yihiin, yacni ilaalinta isaga iyo maalkiisa inay xifdiyaan ay ehel u yihiin, keebaa la hormarinayaa oo qaadigu hormarin? Midka qaniga ah ayaa la hormarinaya. Khinahana waxaa laga wadaa baabu zake marka la joogo, midkii yacni qani noqonayay ee zakada aan la siinaynin, qanigaa la hormarinaya, faqiirka laga hormarin. Maxaa yeelay liannahu arfaqu bihi ghaaliban, sida qaalibkaa isaga ayaa ka dhimrin badan faqiirka. Waqad yuwaasiihi bimaalihi, maalkiisa inuu wax ka siiyo oo uu ku caawiyana way dhici kartaa, laakiin hayru ghaalib waxaa dhici karta in taa cagsigeeda inuu jiro, yani ayaa dhici karta. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed. Kaas ayaa la hormarinayaa. Hadduu midkood cadaaladiisu ay tahay cadaala mastuura, midna cadaaladiisu cadaalad oo daahira ay tahay, midka caadilka ah la hormarinayaa oo cadaaladiisu ay muuqato. Midka cadaaladiisu ay asturantaho, xumaana aan lagu ogeyn, cadaaladiisana weli aan la tajribaynin. Laakiin mid haddii cadaaladiisa la tajribeeyey oo dad khabiir ku ah ama deris la ah ama warkiisa yacni ay ka sheekeeyeen, haddii sifaadka oo dhan ay ka sinmaan, waa loo qori tuuraya. Uqrica, waa loo qori, laba waraaqood baa lasoo qaadayaa, magacoodaa lagu qorayaa, saasaa loo jajabinayaa, dabeedna weel baa lagu ridayaa, qof aan meesha joogin baa loo yeedhi. Waxaa la odhanayaa ilmaha qofkii mas-uulka ka noqon lahaa meeshan kasoo sar magaciisa, kadeedna magaciisu soo baxa ayaa mas-uul yani ayaa ka noqonaya. Yani waa loo qori ridaya, loo qori tuuraya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Aan kuugu celiya marka hal mar. Walow isdaxama, hadday iscidhiidhiyaan, ithnaani labo, Calaa akhdihi, ilmihii qaadidiisa, jacalahu alxaakimu, xaakimka ayaa yeeli, cinda man yaraahu, ninkuu u arko oo ninkuu ra'yeeyo, oo minhumaa labadooda ka mida, ow min gayrihimaa, ama kayrkoodba ah. Wa in sabaqa, hadduu u hormaro, waaxidun qof, faltaqadahu, uu soo qaado ilmihii, munica al aakharu, ka kale waa loo diidi, min musaaxamatihi, inuu ku cidhiidhiyo. Wa in iltaqadaahu, ilmihii hadday soo qaadaan, macan, isku mar, midna madaxuu qabtay, midna minjaha, wahumaa ahlun, ahalna ay u yihiin, falasaxu, sida qawigaa, annahu sha'niga yuqadamu, waxaa la hormarin, haniyun baa calaa faqiirin laga hormarin, wa cadlun, mid cadaaladiisu muuqato ayaa calaa mastuurin, mid cadaaladiisu asturan tahay laakiin aan lagu ogeyn xumaan ayaa laga hormarin. Fa in istawayaa, hadday sinmaan sifaadka oo dhan, tilmaamaha oo dhan ay ka sinmaan, uqrica, waa loo qoya tuuri. Wa idaa wajada, hadduu helo, baladiyun, mid ree magaala ayaa, laqiidan, ilmo la tuuray ayuu helay, bibeladin, magaaluu ka helay, falaysa lahu, uma sugnaanin, naqluhu, ilmihii inuu u qaado, ilaa baadiyatin, baadiyaha inuu geeyo. Walasaxu anna lahu, waxaa u sugnaaday, naqlahu, ilmihii qaadidiisa, ilaa baladin aakhara, beled kale inuu geeyo. Wa anna lilghariibi, mid oo ghariiba oo waddanka aan deganayn, waxaa u sugnaaday, idaltaqada, markuu qaado, bibeladin, beled markuu ka qaado ilmihii, an yanqulahu, inuu u raro, ilaa beladihi, beledkiisa inuu u raro ayuu maaragtay ayuu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waidaa wajada baladiyun laqiidan, baldhehada mid ree magaala ayaa ilmo la tuuruu meel magaalo ah ka helay. Beled waxaa lamid a qarya, tuulada. Beledku waa midka weyn, degmadoo kale, qaryana waa tuulada. Marka tuulu ama beled buu ka helay ama tuuluu ka helay, wuxuu leeyahay inuu falaysa lahu naqluhu ila albaadiyati, baadiye inuu geeyo xaq uma leh. Ilmihii uu meel magaalo ah ka helay, isaguna ree magaaluu yahay, baadiye inuu geeyo xaq uma leh. Maxaa yeelay waa likhushuunati cayshiha wa fawaati adabi diini waddunyaa. Baadiyaha noloshiisu way adag tahay, waa kow. Wa fawaati adabi diini waddunyaa, yacni diinta iyo adduunyada adabteedii, aadaabteedii ayaa labadiiba ayaana ka maqan oo ku yar, oo dadka reer baadiyaha ah waa reer magaalka ayaa ka xagga edebta ayaa kaga roon baa laleeyahay. Marka saa darteed inuu u qaado yani xaq uma yeelanayo. Masalada ay wax ku celeeyeen maxaan ka qaadanaynaa, jamacat alkhayr? Muxuu yihi Tuxfaha Ibn Xajarka? Wa fawaati adabi diini wadunya, yani dadka reer baadiyaha waxaa ku yar diinta aadaabteeda iyo duunyada aadaabteeda ayaa ku yar. Marka taasina waa naqsi weyn. Qofka haddii edebtii ay ku yar tahay, waa nusqaan oo aad u weyn weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaa is odhanaysaa malaha innaga Soomaalida dadkeena ilen waa baadiye, inta badan waa baadiye, xataa magaalada kuwa jooga waa iska reer baadiye ayaa loo badan yahay, baadiye ayaa loo badan yahay. Taasaa waxay keentay marka in dowladdii burburto, wax kasta uu burburo, yani dhibaatoo dhan meesha ay timaado. Allahuma salli calaa. Wuxuuse leeyahay beled kale inuu geeyo, beledkiisa intuu ka qaado beled kale inuu geeyo. Maxaa yeelay dee wixii hadda aan ku cilaynayno ahaa nolol adag iyo aadaabta diinta iyo taduunyada oo yar, baadiyaha ku yar, taasi meeshi ma jirto. Kole hadduu magaalo ka qaado magaalo kala geeyo, dee wixii magaaladaa yiile baa tanna ayaa ule. Laakiin laba shardi baa la shardiyaa: in labada magaalo warkooda la kala helayo iyo in waddada ay aamin tahay, waddada ilmaha uu sii marinayo inay aamin tahay, iyo tawaasulul akhbaar, warku inuu xidhiidhayo oo laga warheli karo ilmaha meeshan laga qaaday beledka kale la geeyey, haddii dad doondoonayo kale yani ay yimaadaan in warkiisa yani la helayo. Waa shardiga, labadaa shardi ayaa la shardiyaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Eeg haddaba kitaabka. Waidaa wajada, hadduu helo, baladiyun, midoo ree magaala, laqiidan, ilmo la tuuray, bibeladin, magaala hadduu ka dhex helo, falaysa lahu, uma sugnaanin, naqluhu, ilmaha inuu qaado, ilaa baadiyatin, baadiya uu qaado, maadaama isagu ree magaal yahay. Walasaxu, sida qawiga, ana lahu, waxaa u sugnaaday, naqlahu, ilmihii inuu qaado, ilaa baladin aakhara, magaalo kale inuu u qaado, laakiin wuu heli karaa. Wa ana lilghariibi, mid oo ghariiba Taas maynaa fasirin. Gariib yani waxa weeyaan qofka aan, allahuma salli calaa Muxamed, aan beledkiisii joogin ee gariibka ku ah ayaa ilmo yar beled ka qaaday. Qofkaasi xaq wuxuu u leeyahay intuu beledka markaa socotada uu ku yahay, gariibka uu ku yahay, in intuu ka qaada beledkiisii uu geeyo. Laakiin labadii shardi waa in la helayo: tawaasulu lakhbaar iyo amnu dariiq. Yacni labada magaalo inay war kala helayaan iyo waddadu inay aamin tahay. Labadaa shardi haddii la helo, gariibka ilmaha beledkan uusan beledkiisii ahayn ka helay inuu qaado xaq u leeyaho, beledkiisii uu geeyo xaq buu u leeyahay. Maxaa yeelay dee wax dhibaata ah meesha, wixii dhibaatadii baadiyaha meeshii yacni ma imanaysa marka labadaa shardi la helo, un warkii la kala helayo iyo inay waddadu aamin tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa ana lilgariibi, gariibkii waxaa u sugnaaday, wal asaxu alkaa soo geli, ana lilgariibi, sida asaxee raajixa ee qawiga ah, gariibku wuxuu leeyahay ida altaqada, qof gariiba oo beledkiisii aan joogin, ida altaqada markuu qaado ilmihii yaraa, bibeledin beled markuu ka qaaday, baadiye uuna ka qaadin, an yanqulahu, ilmihii inuu u qaado, ilaa beladihi, beledkiisa inuu u qaado ayuu xaqu leeyahay. Wa in wajadahu, ilmihii hadduu helo qof uu reer magaala, bibaadiyatin hadduu ka helo, falahu waxaa u sugnaaday naqluhu, inuu qaado, ilaa beledin, beled uu u qaado. Wa in wajadahu, ilmihii hadduu helo, badawiyun, mid ree baadiye ah, bibeledin hadduu ka helo, fakalxadariyi, qofkii ree magaalka ahaa buu la mid yahay. Ow bibaadiyatin haddii uu ka helana, uqira, waa la sugi, biyadihi, gacantiisa yaa lagu sugi. Wa qiila, waxaa la yidhi, in kaanuu, haddii ree baadiyuhu ay yihiin, yantaqiluuna, kuwo guuraya, linnujcati, liajli nujcati, tigaa doonasho darteed hadday u guurayaan, lam yuqarar, lagu sugi maayo. Haddayn guuraynin unbaa lagu sugi. Bal hadda waxaa tidhaahdaa wain wajadahu, faacilka xaggeed ka dhigi? Wain wajadahu bibaadiyatin. Wain wajadahu faacilka waxaa weeye wain wajadahu baladiyun, qof oo reer magaala in laga soo hadlayay, reer baadiyuhu inoo soo socdaa. Qof reer magaala ilmihii helay, isagoo magaalo ka helay, warkiisi waa soo dhammaynay. Wain wajadahu bibaadiyatin, qof reer magaala oo isagu magaalo degan ayaa ilmihii wuxuu ka helay meel baadiye ah, falahu naqluhu ilaa baladin, wuxuu heli karaa inuu magaalada geeyo ama tuulo uu geeyo. Maxaa yeelay dee liannahu arfaqu bih, ilmaha yar magaalada uga fiican, baadiyaha ayaa uga wanaagsan. Laakiin waxaa shardiga magaaladu magaalo aamina inay tahay, ama magaalo dagaal ka socda hadday tahay u qaadi usmaayo. Saasaa kitaabka ku qoran sharaxa. Taa waa haddii uu ree magaalkii baan halkaa kaga soo baxay. Ree baadiyihii, wa in wajadahu badawiyun, mid ree baadiye ah ayaa ilmihii yaraa helay oo isagu baadiyaha degan, laakiin xaggee buu ka helay? Bibeledin, magaaladu usoo dhaadhacayoo ilmo yaroo xalay meel la dhigay unbuu isagu ugu soo horreeyey, ilmihiibuu qaaday. Wuxuu la mid yahay kal xadariy, qofka magaalada degan. Oo markaa wuu la mid yahay, maxaan ka wadnaa? Yani baadiyihii inuu u qaado looma ogolo. Ee waxaa laleeyahay haddaad meeshan ku nagaanayso, halkan ku haynaysana, waa lagugu dhaqaalayn oo waad hayn. Haddii kale ma banaano baadiyaha inaad u qaado taa, yacni ma banaano ilmihii nolol adag iyo cilmi yaraan uu galo, yani ma banaana la odhanaya. Hadduu baadiye ka helo haddaba, ow bibaadiyatin, kii ree baadiyaha ayaa ilmihii baadiye ka helay, uqira biyadi, gacantiisa lagu sugayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin waa haddii meesha ammaan uu ka jiro weeye, ammaan haddii uu ka jiro. Culimada qaarna waxay sida raajixa waasaa, qaarna waxay yidhaha maya, ree baadiyuhu uu kala yahay, waa la eegayaa. Kuwo guurguura oo kolba meesha tigaadu ay marto u guura iyo kuwo aan guurina iska degaana ayay kala yihiin. In kaanuu yantaqiluuna linnujcati, nujco waxaa laga wadaa lidalabi racyi, yacni tigaa doonasho hadday u guuraan oo kolba meeshii sanadku maro ay aadayaan, gacantiisa markaa lagu sugi maayo. Maxaa yeelay lianna fiihi tadyiican linafsihi, ilmihii oo naftiisii la dayacay ayaa ku sugan, lagu sugi maayo. Laakiin waa qiil, maadaama uu isaguba baadiye yahay, baadiyena uu ka helay ilmaha naftiisa, marka waa lagu sugayaa gacantiisa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Aan kuugu celiya marka, wain wajadahu, hadduu helo, bibaadiyatin, baadiye hadduu ka helo, taa waan soo dhaafnay. Wain wajadahu bibaadiyatin falahu naqluhu ilaa baladin, ree magaalkiibay taasi ahayd, waan ka soo baxnay. Wain wajada, hadduu helo, hu ilmihii yaraa, Badawiyun, mid ree baadiye ah helay, bibeladin buu ka helay, fakalxadariyi, midka magaalada degan ayuu la mid yahayoo inuu baadiye u rara lama ogolo. Ow bibaadiyatin buu ka helay, uqira, waa la sugi, biyadihi, gacantiisaa lagu sugi, maadaama baadiye uu ka helay isna baadiye degan yahay. Waqiila, waxaa la yidhi, in kaanuu, hadday yihiin ree baadiyaha ninkaasi uu ka mid yahay, yantaqiluuna, kuwa guuraya, linnujcati, liajli nujcati, tigaa doonasho darteed kuwa u guuri hadday yihiin, lam yuqarar, la sugi maayo. Wa nafaqatuhu, ilmaha yar nafaqadiisu, masaariiftiisu, fii maalihi bay ahaatay, alcaami, ee caamka ah, wadarta ah. Waa kee? Ka waqfin cala luqadaa'i, waa waqaf lagu waqfay, cala luqadaa'i, kuwa lasoo qaada, jamcu laqiit, cala luqadaa'i. Hadda kahor baa waxaa meesha yaalla oo magaalada ka jira waqaf dad muxsiniin oo wanaagsan ay waqfeen oy dhaheen xoolaha iyo guryaha waxay waqaf u yihiin dadka meelaha laga soo qaadee la tuuree bani aadamka ah ayay waqaf u yihiin. Waqaf noocaa hadduu jiro, waa xoolo oo wadar ah oo la wada leeyahay weeye. Wa nafaqatuhu fii maalihi alcaami ayay ahaatay, ka waqfinba weeye, cala luqadaa'i, kuwa lasoo qaada lagu waqfo ama loo dardaarmay, awil khaasi, ama maalkiisa khaaska ah. Wa huwa, maalka khaaska ah ee uu leeyahay goonida isaga oo ah ilmahan yar, makhtasa bihi, wuxuu isagu la gooni noqday weeye. Oo maxaya? Ka hiyaabin, dhar, malfuufatin, lagu duuduubay, calayhi, dushiis, wa mafruushatin, mid la goglay, taxtahu, hoostiis, wamaa fii jeybihi, jeebkiisa waxa ku jira oo min daraahima, daraahim, shilinka fidada ee qalinka iyo wagayriha ah, wa mahdihi, dharabtiisa waxa ku jira, wa danaaniira, yacna shilimo dahaba, manhuuratin, oo la firdhiyey, fowqahu, korkiis, wa taxtahu, hoostiis. Wa in wujida, haddii la helo, fii daarin, guri haddii laga dhex helo, cid kalena gurigaas lagu ogyahay uusan jirin, fa hiya lahu, isaga ayaa iskale. Walaysa, uma sugnaanin, lahu isaga maalun, maal, madfuunun, oo la aasay, taxtahu, hoostiisa. Wakadaa hiyaabun, dhar, iyo wa amticatun, alaab, mawduucatun, oo la dhigay, biqurbihi, meel isaga u dhow ayaa la mid ahoo isagu inuu leeyahay ina tusin maysa taasi, fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Fain lam yucraf lahu maalun, maal haddii aan la ogeyn, fain lam yucraf, haddaan la garanin, lahu, lidifli, ilmihii yaraa, maal wadara iyo mid gaara midna hadduuna jirin, faladharu, sida qawiga, annahu shaaniye yunfaqu calayhi, waa la masaariifi, min beytilmaali, bangiga dowladda, maalka caamka ahee dadka ka dhexeeya ayaa laga masaariifi. Fain lam yakun, hadduuna jirinba oo meeshu meel bangi dowladeed ka jira uun ahayn, qaama almuslimuuna, muslimiinta ayaa u qumaya, bikifaayatii, wax ku filan, qardan, oo amaaha, wa fii qowli nafaqatan, oo nafaqa ah. Bal hadda dib inoogu celi, xaraf xaraf aanu fasirnay insha Allahu tacaala. Ilmihii yaraa nafaqadiisa, wa nafaqatuhu fii maalihi baa layidhi. Nafaqadiisa maalkiisa oo wadareed ayay ka waajibay, sida wixii lagu waqfay dadka lasoo qaado, waxaa lamida wixii loo dardaarmay ayaa lamida. Marka maalkaasi hadduu jiro, dee kaasaa laga nafaqaynaya, ama maalkiisa gaarka ah oo maxaa ka mid a? Dharka isaga lagu duuduubay ama dharka hoostiisa la dhigay ee u goglan. Haddii isagoo gaari ku jira loo yimid, gaadhigaa isagaa naftiisa. Hadday jirta mathalan, hadday dhacdoba rati hoggaankiisa isaga dhexda loogu xidhay, hadday dhacdo, yaama waxa jeebkiisa ku jiray daraahimta, dharabtiisa, bahasha ilmaha lagu xambaari jiray waagii hore, haddana waxaa tiraa gaadhiga yaree lagu riixo ee laga dhexelay, wixii dharabtiis ka noqonayso, wixii ku jira isagaa iskale oo isagaa loo nisbaynaya. Danaaniir, shilinka dahabkaa, diinaar baa danaaniir lagu jamciyey, yacni dushiisa lagu firdhiyay ama hoostiisa. Ijmaac arrintaa waa laisku raacsan yahay. Maxaa yeelay lianna lahu yad wakhtisaas. Kol haddii ilmahan ilan waa ilmo xora weeye, waxa markaa isaga dusha ka saaranaya, waxa uu ku jiifiyo, isagaa loo nisbaynayaa oo isagu inuu leeyaha laga soo qaaday. Haddii guri laga dhexelo aan cid kale loo ogeyn, oo hadday dhacdo weeye, guri aan cid kale loo ogeyn haddii laga dhexelo, say ku dhici garan maaye, fa hiya lahu, iyada isaga ayaa iska leh, ilaan isagaa gacan ku haynteeda markaa leh. Waxaa laleeyahay gurigana isagaa leh. Baadiye oo kale haddii isagoo mathalan guri ku dhex jiro oo kale, saasoo kale way dhici kartaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Haddii maal hoostiisa meeshii uu yiilay hoosteeda maalka ku aasan Isaga loo nisbayn maayo, loo xukumi maayo, yacni sida dadka waaweyn oo kaleba aan loogu nisbaynaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Meesha oo maalka meesha ku aasan, meeshay fadhiyaan, waxaa lamid a dhar ama alaab la dhigay meel isaga u dhow, meeshaasoon isaga milkigiisa aan ahayn. Taa ma keenayso wax gacan ku haynoo isagu uu leeyahay, ma keenayso. Hadduu ka fog yahay, hadduu u dhow yahay, kol hadduuna gacanta ku haynin ama uuna dusha kaga jiifin, looma nisbaynayo isaga. Haddaba ilmihii maal gaara iyo mid wadareed midna hadduusan lahayn, xaggee laga nafaqaynayaa? Waxaa laga nafaqaynayaa min beytilmaal. Beytilmaalka waxaa laga wadaa xoolaha dowladda ee dadka ka wada dhexeeya, kaas yani yaa laga wadaa, ee maaha lacagta bankiga iska taalla maaha, yani xoolaha dowladda ayaa laga wadaa. Maxaa yeele waagii hore baytulmaal waxaa laga wadaa meesha oo xoolaha caamka ee dadka laga wadaa. Waagii hore ma jiri jirin banki wax la dhigto, nin walba shilinkiisa qasnad yar oo u taalla, maaragtay, meeshiisa u taalla ayuu dhigan jiray. Kaas ayaa laga nafaqaynayaa hadduu jiro. Maxaa yeelay oo weliba sahmul masaalix, qoriga oo masaalixda ayaa laga masaalixda loogu talagalay, maslaxada muslimiinta, ka ayaa laga nafaqaynayaa, lana xisaabin maayo oo hadhowto markuu weynaado amaah bay kugu tahay la odhan maayo. Haddii kaa la waayo, dadka muslimiinta ayaa waxay siinayaan kuwooda waxhaysta bikifaayatihi, wax isaga ku filan inay siiyaan waa waajib, qardan oo amaaha, calaa jihati alqardi baa loo siinayaa. Maxaa yeelay sida qofka baahanba in la siiyo ay waajib u tahay, laakiin bilaash in lagu siiya ayna waajib u ahayn, saasoo kale wey. Hadda qof baahan hadduu kuu yimaado oo dhimanaya, adna aad waxayso, inaad siisa waa waajib, laakiin bilaash inaad ku siisa waajib kuguma aha. Waxaad leedahay waa amaah, waa lagugu leeyahay. Qowla wuxuu leeyahay war ma ahee qardan amaah ma ahe, waa nafaqatan, nafaqa oo markuu loogu noqon maayo hadhow oo la odhan maayo wixii yani keen. Maxaa yeelay waa licajzihi, qof aan waxba hadda awoodin weeye, loogu noqon maayo ayay leeyihiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Eeg haddaba aan kugu celiyo. Wa nafaqatuhu, ilmaha yar nafaqadiisu, fii maalihi, maalkiisay ahaatay, alcaami ee wadarta ah, ka waqfinba weeye cala luqadaa'i, kuwa lasoo qaaday wax lagu waqfay, awil khaasi, ama maalkiisa goonida isaga goonida ku ah. Wa huwa makhtasa bihi, wuxuu la gooni noqday weeye ilmaha yari, ka hiyaabin, dharba weeye, dharka oo malfuufatin lagu duuduubay, calayhi isaga, wa mafruushatin, mid la goglay, dhar la goglay, taxtahu hoostiisa, wamaa fii jeybihi, jeebkiisa waxa ku jira oo min daraahima, daraahim iyo wagayriha ah, wa mahdihi, dharabtiisa waxa ku jira ama gaadhiga lagu wado waxa ku jira, wa danaaniira, shilimaad dahaba, manhuuratin oo la firdhiyey, fowqahu korkiisa, wa taxtahu hoostiisa. Wain wujida, haddii la helo, fii daarin, guri haddii laga helo, fa hiya lahu, isagay u sugnaatay. Walaysa, uma sugnaanin, lahu ilmihii yaraa, maalun maal, maalka oo madfuunun la aasay, taxtahu hoostiisa. Wakadaa hiyaabun, dhar baa lamida, iyo wa amticatun, alaabo, mawduucatun la dhigay, biqurbihi, meel isaga u dhow, la xukumi maayo inuu isagu leeyahay, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Fain lam yucraf lahu maalun, maal haddaan la ogaanin, oo fain lam yucraf, haddaan la garanin, lahu lidifli, lahu lilaqiid, ilmihii lasoo qaaday, maalun wax maala, faladharu, sida qawigee raajixa ah, annahu shaanee yunfaqu, waa la masaariifi, calayhi isaga, min beytilmaali, bangiga dowladda ayaa laga masaariifi. Fain lam yakun, fain lam yuujad, haddii aan la helin bangi dowladeed, qaama almuslimuuna, muslimiinta ayaa u qumaya kuwooda waxhaysta, bikifaayatihi, wax isaga ku filan, qardan oo amaah, markuu weynaadaa lagu soo dallic. Wa fii qowli nafaqatan, amaah ma ahee waa nafaqo weeyaanoo waa la masaariif. Walilmultaqidi, qofka wax soo qaaday, ilmaha yar soo qaaday, wuxuu xaq u leeyahay. Walilmultaqidi, qofka ilmaha yar soo qaaday wuxuu xaq u leeyahay al istiqlaalu, inuu la gooni noqdo, bixifdi maalihi, maalkiisa ilaalintiisa, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Walaa yunfiqu, nafaqayn maayo, calayhi ilmaha, minhu min almaali ka nafaqayn maayo, ilaa biidni alqaadi, qaadigu inuu idna mooyeen, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed.
Qofkii soo qaaday wuxuu xaq u leeyahay bixifdi maalihi fil asax, ilmaha maalkiisa inuu la keliyoobo oo uu ilaaliyo, oo markaa qaadi u baahan maayo. Maxaa yeelay, liannahu yastaqilu bixifdi lmaalik famaaluhu owlaa. Kolba haddiiba shareecadu ay xaq u siisay ilmihii yaraa inuu mas-uul ka noqdo, dee maalkiisuna waa kasii fudud yahay. Saa darteed inuu la keliyoobo xaq buu leeyahay, laakiin ka nafaqayn maayo ilaa biidni lqaadi, qaadigu inuu idna mooyeen. Waa in qaadiga wax laga weydiiyo, qaadigu uu ogaado xoolaha ilmahan meesha u yaaliya intay yihiin, iyo idan inuu bixiyo in laga masaariifo oo uu ka warhayo oo diiwaan loo sameeyo oo la ogaado ayaa iyada ayaa daruuri ah. Allahuma, maxaa yeelay ilmaha in maalkiisa la nafaqeeyo oo lagu tasarufo maalkiisa waxaa awood u lahoo keliyo sharcigu u siiya asal. Asalka waxaa weeye aabbiyo, hooyo iyo awowgii asal, iyo wasi mid iyagu ay u dardaarmeen, iyo xaakim haddii labadaa la waayo, iyo xaakimka kii uu u aaminay. Intaa unbaa tasaruf loo siiyey, intiina midna isagu ma aha. Saa darteed waa in loo idno. Amaa idan la-aan hadduu xoolihii ku tasarufo oo ilmihii uu ka nafaqeeyo, marka waxaa laleeyahay adigaa bixinaya, waxaadan xaq u lahayn ayaad u tasaruftay oon lagu idnin ayaad ku tasaruftay ayaa loo odhanaya. Walilmultaqidi, kii wax soo qaaday wuxuu xaq u leeyahay al istiqlaalu, inuu la keliyoobo, bixifdi maalihi, ilmaha yar maalkiisa ilaalintiisa, fil asaxi qawi haddii aan qaban, sida ilmahaba uu u ilaalinayo inuu maalkaba uu ilaaliyo xaq buu u leeyahay. Walaa yunfiqu, nafaqayn maayo, calayhi difliga, minhu min almaali ka nafaqayn maayo, ilaa biidni alqaadi, qaadiga idankiisa mooyeen, qatcan, khilaaf la-aan. Masalada khilaaf kuma jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.